Haweeney u dhalatay dalka Maraykanka ayaa noqotay qofka ugu cidiyaha dheer dunida, sida ay shaaciyeen maamulka haya rikoodhka caalamka ee Guinness World Records. Diana Armstrong oo ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa loo aqoonsaday inay tahay haweeneyda ugu cidiyaha dheer dunida. Haweeneydan oo hadda jirta 63 sano ayaa la nool caruur ay ayeeyo u tahay. Maalin dhoweyd ayaa loo sheegay in loo diiwaangeliyo qofka ugu cidiyaha dheer caalamka. Bishii Maaj ee sanadka 2022-ka ayaa loo tegay balse loo ogaaday cidiyaheeda, oo waxaa iskudar cidiyaheeda ku yaala labadeeda gacmood ay gaadhayaan 1306.58 sentimitir oo u dhigantaa 42 fiit. Diana cidiyaha waxay korinaysay oo ay ilaalinaysay in ka badan 25 sano, oo waxaaba ugu dambeysay inay jarto sanadkii 1997-kii, sidaa uu qoray dagalka wararka rikoodhka caalamka ee GuinnessWorldRecords.com. Markii loo sheegay inay tahay haweeneyda ugu cidiyaha dheer dunida, waa ay rumaysan weyday oo markii hore telefoonka ayaa looga sheegay, laakiin 3 maalin kadib kooxda haya rikoodhka caalamka ayaa u tagay oo u sheegay inay tahay haweeneyda ugu cidiyaha dheer adduunka oo dhan. Hay-adda ilaalinaysa diiwaanada la sameeyey dunida ayaa sheegtay Diana in kal hore ay wacad ku martay inaysan dib dambe u jari doonin cidyaheeda kadib markii shil ay galeen qoyskeeda 25 sano ka hor. Mar la sharaxaya cidiyaha ku yaala haweeneydan, waxaa ugu dheer suulka midig, waxa uu cabirkiisu gaadhayaa 138.94 sentimitir oo u dhiganta 4 fiit ama 6.7 inji. Marka la barbar dhigo cidida ugu gaaban, cidideeda bidix waxay dherarkoodu gaadhayaan ilaa 109.2 sentimitir oo u dhiganta 3 fiit ama 7 inji. Qoyskeeda, gaar ahaan carruurteeda, ayaa ka codsaday inay iska jarto cidiyaha maadaama ay aada u dhaadheer yihiin, laakiin waa ay diiday. Mid kasta oo ka mid ah cidiyaha Diana marka cilaan la marinayo waxa ay qaadataa inta u dhaxaysa 4 ilaa iyo 5 saacadood, sida ehelkeedu ay sheegeen. Dad badan ayaa jira in cidiyaha macmalka ah ay kasoo iibsadaan dukaamada, laakiin Diana waxay leedahay 22 sano ma aanan tegin goobaha cidiyaha lagu iibiyo, oo waxaaba ay dhahaan adiga uma baahnid cidiyo. Si kastaba, Diana waxay sheegtay inay ku dhiban tahay in gacmaheeda ay wax ku samaysato, oo inta badan waxay isticmaashaa cagaheeda, tusaale ahaan marka ay rabto inay dharka dhulka ka soo qaado ama ay furto tallaagada gurigeeda. Sidoo kale Diana waxay ka quusatay inay kaxayso gawaadhida maadaama cidiyo dhaadheer ay ku yaalaan, taasoo aan u saamaxayn. Laakiin markii ay wadi jirtay cidyaheeda waxay gaadhi jireen meel ka baxsan daaqada gaadhiga, sababta oo la xidhiirta cidyaheeda oo aadka u dhaadheer. Inkasta oo waagii hore marar badan ay diidi jirtay in sawir lala galo, hadda waxay dareemaysaa farxad ku filan, waana ay ogoshahay in dadku sawirtaan cidyaheeda xiisaha leh. Tifatiraha guud ee mareegta rikoodhka caalamka Greg Glenday oo goobjoog ahaa xalfadii shahaadada lagu siinaya Diana maadaama ay noqotay qofka ugu cidiyaha dheer dunida, wuxuu sheegay inay tahay wax lagu farxo maanta inay wakhti la qaataan Diana iyo qoyskeeda. Rikoodhkii hore ee cidyaha ugu dheer ee labada gacmood ee dumarka waxaa horey u haysatay Ayana Williams oo iyana u dhalatay dalka Maraykanka. Ka hor inta aysan go'aan ka gaadhin jaridda cidyaheeda, Ayaana waxay cidyaheedu gaadhayeen 573.3 sentimitir oo u dhiganta 18 fiid ama 8 inji. Diana waxaa kale oo loo aqoonsaday inay tahay qofkii ugu horreeyay ee dhidig ah oo cidyaheeda ay noqdaan kuwa ugu dhaadheer ilaa sanadkii 2008-dii. Rikoodhkii hore waxaa haysatay Rii Lemon oo Maraykanka u dhalatay, taasoo cidyaheedu ay baaba'een kadib shil gaadhi oo ay gashay sanadkii 2009-kii.